Assalaamu calaykum. Iga gadooma qiso cajiib ah oo dhex martay gabar Ameerikaan ah iyo nin Afrikaan oo faqiir ah. Gabar Ameerikaan ah ayaa gaarigeeda wuxuu uga halaabay waddada dhexdeeda. Waxayna soo xasuustay inay guriga ku soo ilowday boorsadii ay ugu jireen taleefanka iyo lacagta. Waxayna sii taagnaatay waddada, mana aysan garanayn waxa ay samayso. Ilaa markii dambe oo uga muuqday waddada dhinaceeda nin fadhiya oo akhrinaya kitaab, dharkiisa iyo qaabkiisana ay u muuqdaan inuu ka mid yahay fuqarada. Waxaa soo istaagay ninkii oo u soo dhowaaday gabadhii, wuxuuna weydiiyey inay wax u baahan tahay. Gabadhii way ka cabsatay ninka, waxayna u malaysay inuu dhibaataynayo ama inuu ka mid yahay kuwa dambiilayaasha, waxayna ku tidhi, "Waxba uma baahni." Kadib ninkii waxa uu ku laabtay halkii uu fadhiyey markii hore, wuxuuna bilaabay inuu sii wato kitaabkii uu akhrinayay. Xoogaa kadib wuxuu arkay gabadhii oo weli taagan waddada, weliba iyadoo jahwareersan. Wuu soo laabtay wuxuuna ku yidhi, "Waan hubaa inaad u baahan tahay caawimaad ee waan ku baryayaa igu kalsoonow." Is adkeyn adag iyo cabsi badan kadib waxay ku tidhi, "Gaarigayga ayaa shidaalka ka dhammaaday." Wuxuu ku yidhi, "Waayahay ee igu sii sug gaarigaada dhexdiisa, waan soo laabanayaa xoogaa kadib." Waxaa yaraatay cabsidii ay gabadha ka qabtay ninka, waxayna ku sugaysay gaarigeeda dhexdiisa ilaa uu nus saac kadib soo laabtay, wuxuuna weel yar ku waday shidaal. Si dhaqsi leh ayuu wuxuu ku furay khasnadda gaarigeeda, wuxuuna bilaabay inuu gaariga ku shubo shidaal. Intaasi oo dhan gabadha waxay ku jirtay gaarigeeda oo kama aysan war hayn waxa dhacaya. Markii uu ku shubay shidaalka kadib wuxuu soo wajahay dhankeeda, wuxuuna ku yidhi, "Iga raali noqo, ma haysanin waxaanan ka ahayn $20 oo keliya. Laakiin waxaan rajaynayaa inay ku filan tahay inaad ku laabato adigoo nabad qaba." Gabadhii way ilmaysay, waxayna ka dalbatay inuu u raaco gurigeeda si ay u soo siiso lacag. Wuxuuna ku yidhi, "Muhiim ma aha, markii horeba aniga ma lahayn lacagta ee waxaa i siiyey qof kale anigoonan ka dalban." Gabadhii way baxday iyadoo ku fikirayso inay u soo laabato iyadoo u sido lacag iyo dhar cusub. Markii ay u soo laabatay waxay weydiisay magaciisa iyo xirfadiisa, waxayna ogaatay inuu yahay Muslim u dhashay Afrika. Waxayna ogaatay inuu muddo raadinayay shaqo, kadibna uu waayay, haddana uu halkan iska fadhiisto, waqtigiisa ugu badanina uu halkan ku qaato. Waxay kaloo ogaatay kitaabka uu akhrinayo inuu yahay Qur'aanka Kariimka, kaas uu Allah ku soo dejiyey rasuulkiisa Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Kitaabkaasi oo ah mid dardaarmaya inay dadku is caawiyaan. Gabadhii waxay u mahadcelisay ninkii wanaagsanaa, kadibna waxay soo dhigtay qisadii dhex martay labadooda baraha bulshada. Waxayna isku dayday inay u hesho shaqo, waxayna u ururisay $100,000 si ay ugu iibiso meel uu dego. Intaasi oo dhanna waxaa ka muhiimsanayd in gabadha ehelkeeda, asxaabteeda iyo dariskeeda qaar ka mid ah ay garteen Islaamka, iyadana waxay ahayd midii ugu horreysay ee islaamtay iyaga ka hor. Haddii aad halkan nala soo gaartay, keliya waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like gareyso si uu u gaaro saaxiibo badan ay uga faa'iidaystaan qisadan qiimaha badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.